Aadeen hadda? Meediyaashii aabahood wasay ee ordaayay meel walba taagnaa, xaggay tageen hadda? Meediyaashii xaggay aadeen? Ma wareystaan miya? Ma tagaan miya? Ma soo wareystaan miya? Ayaguna waa aamuseen, meediyaashina waa nasteen miya? Xaggay tageen? Maalin kasta cuqaashooda ma fadhiisan, caqligoodu ma fadhiisan, madaxdoodu ma fadhiisan, kulli meediyay taagnaayeen. Qofkii ugu beeni kara meeshaa soo koro, ha soo koro dee, ha soo koro inaadeer, ha la soo koro, waa beenta ha la yidhaahdo. Hadday cuqaal lahaayeen, hadday caamo lahaayeen, hadday xildhibaan lahaayeen, hadday siyaasiyiin lahaayeen, hadday nin iska hadlaayo doqonaba lahaayeen, intuba meediyay taagnaayeen oo ka hadlaayeen. Nin walbana wuxuu u tegi jiray meediyuu u tegi jiray, markaasuu kasoo hadli jiray. Hanjabaadda argagixisnimada ah iyo cagajuglaynta ay saa u cagajuglaynayeen waa wax aan loo qaadan karayn. Waa wixii dhan xaggee aadeen hadda? Odaga miskiinka ahee timcaanka oo dhacdhacay maxaa looga hadli la'yahay? Ee dowladdii la habaabay, ee sharcigii la habaabay, ee dalka wadila, ee miskiinkaa meel u kaxeeya garala, iyo meeluu ka hago, iyo meeluu tago, iyo wuxuu xiriir la noqdo, iyo wuxuu diblomaasiya dibadaha, yaa saaxiibadii dibadaha, dalalkii saaxiibka lala ahaa, mashruucyadii lasoo dhacsan jiray, wixii intee aadeen? Xaggee aadeen? Wixii oo dhan waxay noqdeen wax oo bahalkii noqdeen. Ah, wixii oo dhani warfaada wallahi dagaal shaashiyeedku baa, wallahi bilaahi, wallahi waxaan ka hadlaa waa run. Oday afku shaasha leh ayaa halkaa u taagnaan jiray Muuse oo wax walba qabanaya, dalkuu qabanaya, oona wallaahi bilaahi tallaahi meeshuu maalin maray, maalin meel Muuse maray 40 sano dib u ah inayna soo mari karin. Tallaaba dheere, ha tallaaba dheere meeshuu maray, wallaahi bilaahi tallaahi inayna 30 sano hadday dib u noqdaan inay soo mari karin. Meel xitaa qorigu maalin ka jabshay kama jibi karaan. Cay iyo aflagaaday suuqa ula taagnaayeen iyo warxumo iyo af kushaasha leh, asagoo af kushaasha wuxuu ku qabtay garala oo afkiiba huuradiisa iska dhaqila, oo jaadka cidiyaha ka galay iyo wasaqda cidiyuu ka buuxo. Markuu saa yidhaahdo uu hadlaayo, cidiyihii jaadka wasaqda ka buuxo saas uu saas leeyahay. Yaa qushaasha, qushaasha, qushaasha inaa tilibda. Markaasay waxay ku leeyihiin waxbaan dowlad u dowladaynaynaa oo dowlad baan wax u dowladaynaynaa. Adeer, jasiiradii la yidhaaha Subeeriyaddaan samaysanaynaa, juseeriyadda, Subeeriyadda, dowladdii Subeeriyadda la yidhaahdo gumka ahayd, ha ayaan samaynaynaa, Soomaali ka dhex samaynaynaa, ha intayna isku xiranaynaa, annagaa dowladayna, ma baahnin dad kale, qoshaashkan uma baahnin. Wallaahi bilaahi tallaahi hadday ka fiirsan weyso, yaa waa lagu kala tegayaa Somaliland. Systemkii la dhigay haddii systemka lagu dhaqmi waayo iyo sharcigii la dhigtay lagu dhaqmi waayo, adar waa lagu kala dareerayaa meeshan. Ha idinkuma saasaa dhihi jirtay, soo ma ogdin? Waa lagu kala tegayaa, waa lagu kala dareerayaa, waa lagu kala waxeynayaa, carayaa sameeya aad dhihi jirteen, miskad garaaci jirteen. Ha idinkoo isagoo og Muuse inaad xitaa shan jiro inta usoo dhiibteen warqado ku codeeya dheheen, ku codeeya dhahdeen, ee kabadhaa dheer usoo xirteen, kabadhaa dheer codaan haysanaa ay kuleeyihin, codaan haysanaa aan Subeer Awal ku muquurino. Xaggo codka idiin yaalla aan Subeer Awal ku muquurinaysiin? Shan jiradiina aa codeeyey, shan jiradiina iyo 10 jiradiina waatanaa TikToka ka buuxdaa iyadoo ordaysa. Ha anu xitaa waa degsaday, taleefonkayga iga wada buuxaan. Dadka shan jiradu u codaynaya soo ma dadku masubeeriyaa la tartami kartiin? Waa may. Adeer dhegeysta, wax ma idiin sheegaa?
Meeshan dowlad iyo systemaan dhisanaa. Haddii systemku shaqayn waayo, dee waa lagu kala tegayaa. Nin walba waxa weeyaan dalkiisu aadaya iyo noloshiisu qabsanaya iyo meeshuu lahaa xukumaya. Yaa xukumaysiin marka? Goosha ha laga fogaado. Airportkaasna mujeeda mashruuc la'aan ha dhiginina. Abkiin iyo asalkiinba alla janeeyey. Mashruuc la'aan ha dhiginina oo ummadaysa ka leexan airportkaas, aysan Jigjigay Berbere kasoo degin dadka oo dhinaca loo wareejin hantida. Ile meesha fee laga qaadaa, fee ayaa dadka laga qaadaa, $50 laga qaadaa ama $60. Haddii dadku ay safety ku dareemi waayaan meesha, de waa laga wareegaya, Jigjigaa laga soo degaya, Berbera lacagta dadkaasaa la siinaya. Ha mashaariicdu dalkaasay gelaysaa. Ha, waa fahanteen oo malaynaya. Airportka xumaaye ee buurta kala jeexan masalaha ee Ciidagala yaryare dhinaciisa ku yaalay, de waa laga tegayaa. Qunku qunku dhalay ee bilaa akhlaaqda ah, ee bilaa systemka ah, ee bilaa discipliinka ah, ee bilaa waxbarashada ah, ee bilaa hogaaminta ah, ee bilaa dowladda ah, ee xaaraanta ah, waa laga wareegayaa, waa laga wareegayaa. Maxaa lagu falayaa? Ha, adana wax naga afxun ma jirto, xishoonayna maahane. Ha, wallaahi wax naga afxun annaga Habar Waldi la yiraahdo ma jirto. Nin walba wuu af xumaan karaa, laakiin nin walba respect iyo ixtiraam waxbuu xeerinayaa. Nin ka baqanaya ma jiro meeshan, isku dowladay maayo. Ha, laakiin waa la xishoonayay. Haddaad xishoodka ka tagtaan, lama xishoonayo dee xaqaldan. Halkaasuu wasiirka ila soo saaraa.
War caawa Caawa boqoradii kuwinya ka xanaajiyeynayo.
Wasiirka hawada. Boorisow.
Maxaa go'ay?
Aduu nin Isxaaqaa tahay, nin dhinaca u deg adugu. Isxaaqaa tahay. Isxaaq waa dad wanaagsan oo systemkan la socda. Dowladda idinkuma marka hore dowladda hore iyo tii hore, may tii hore dowladda
Dee waynu wada wanaagsanahay. Cadowgeynu iska eegayne, inagu mid u baynay.
Maalintuu ka tegayey, maalintuu booliiska, ninka booliiska haysta ka tegayey, muxuu ku tilmaamay daanta Ciidagale? Muxuu ku tilmaamay? Miyuuna ku tilmaamay Liibaan Alcadaala xaafadiisa? Askartaydu 30 ninay ka qabaan oo hadda maalin dhaweyd markii Liibaan Alcadaala soo degayay, miyayna 30 askari aynay u dhaawacin, ay dhaawac halisa uga dhigin? Ruuxaan system la dagaa, system iyo dowlad waxba kama yaqaanaan.
Laakiin Laakiin kuwina Airportka adaaba maamule, wasiirkii duulistii hawada adigaaba ugu sarreeya meesha.
Wuxuushta dhashay. Badda laga qabto. Wasiirka duulista iyo hawada.
Wasiirkii dhammaan baad ka tahay meesha.
Sugde, wasiirka duulista iyo hawada hadduu yahay, ha soo qabto dee nimanka gabadha ee u hanjabay ee tuuray ee gacanta ka jabshay. Ha la soo qabto hadday wasiir shaqaynayo. Ha la soo qabto ninka shanta nin iyo naagta gabadha iskugu tegay ee qol ku xirtay ee sawirada ka dirsaday ee ayadii andaday ee dharkii ka kala daadiyey ee sida akhlaaqda dan ula dhaqmay, hala soo qabto wuxuushta.
Sharciga
Ha la soo qabto, shaqadana ha laga tuuro.
Horta
Sirdoon baan nahay, sirdoonka leexsan.
horta Goosh iyo dee hablaha iyo in laga fogaadaa fiican.
Hay, goosha maxaa laga doona? Maxaa diyaaradda inta lagu kalo loogu soo degsada iyadoon soo degin weli? Haye, waxaa
Hay'ado sharcigaa jireed, sharciga dee ha marto, ha dacweysatee dadkii qabtay.
Dadkii qabtay waa in la keeno.
Khadkaagu malawgo.
Mi maqashaa? War ma li maqlaa?
Haa, waan ku maqlaa, waan ku maqlaa.
Sida ugu dhaqsaha badan in lagu keeno waaye.
Haa, waan ku maqlaa.
Nimankii gabadhaas sida xun ula dhaqmay waa in la keenaa inaadeer. Ha.
Hadday kala shaqayn mayso arrinkani.
Ha, been waa gabadhaas in ciddii wax ku samaysay waa inay haween bal in dee laga hadla waa muhiim.
Maanta Sidii u hadlaysa ma dhegeysta?
Hablahana in laga fogaadaa fiican.
Maanta sidii u hadlaysa ma dhegeysta?
Kuwiina hadalkaagu wuu googo'aya.
War may maqashin miya?
Wuu googo'aya hadalkaagu.
Kuwaa iska saar, dhigaha iska saarayso marka. Shit.
Waa dhegaha.
Maqashin?
Ha, hadda lagu maqlaya.
Dhegeysta goosha sidii u hadasha ma dhegeysta maanta?
Khadka goosha shalay baan dhegeystay, in yar baan ka dhegeystay, ma wada dhegeysan, iyadoo le gacan baa layga jibiyo, maxaa ii sheegeen, shandadaa layga baadhiyo, waxaasoo waa lay handadiyo, waxa iyadoo ka hadlaysa. Marka dee arrintaasi arrin fiican maaha, inantaasina dee waa inan Somalilandana, hablahana dee in maxaa laga leexdaa fiican. Anigu waxaan raygayga ku talin lahaa dee nimankaa inanta wax u geystay
Dhegeyso.
Ee marba gidaar igu dhufanaya wallahi.
In sharciga la hor keenunbaa fiican dee.
Soo socda Iyo intaa wafdiga madaxweynaha ee wadada Balligubadle uu soo dhagax dhigayo ka hadhay, haddii sharciga la horkeeni waayo oo barta la soo istaajiyo, weliba la noogu yeedhi waayo, annagaa wax kaga qabanana gacanteeda.
Dhegeyso.
Sirdoonka ragga isku sheegayaa inamo yaryar oo u eg tuug damoobada dadka ka qaatay bay horta ahaayeen oo saadii aan u qabay sidii baa waxa dhacday ina yar oo bilaadiriis oon markaa xidhnayn dariiska, laba nin baa dariiska xidhnaa, saddexna bilaadiriis bay ahaayeen, ayaa moobilkii dhegta igu gooyay, dhirbaaxa iyo wax isla wada socday iyo moobilkii hafiga siiyey.
In inan reer ka dhalatay oo dalkeedii joogta oo deegaankeedii joogta oo qarankeeda jecel oo dadkeeda jecel oo dalkeeda jecel, intay namo yaryar oo gaar loo soo adeegsaday oo la leeyahay sirdoon leexsan weeyaan, intay gacan u qaadaan ay waxay doonaan.
Awoodayna lahayn isbedel.
Asalaamu calaykum dhammaan, waxaan salaamayaa ummadda reer Somaliland. Maanta halkan waxaan usoo fadhiistay shalay toolaana airportka Somaliland kasoo degay. Waxaa dhacday markaan diyaaradii kasoo degay, waxaa igu sii sugayey rag igu yiri ciidanka sirdoonka Somaliland baa nahay. Markaan diyaaradii kasoo degay way soo airportka marayno, taleefon baa igu soo dhacay. Taleefonka igu soo dhacay waxaan dadkii igu sugayey albaabka airportkii ay kaxaynayay. Saadii aan u qabay sidii baa waxa dhacday ina yar oo bilaadiriis oon markaa xidhnayn dariiska, laba nin baa dariiska xidhnaa, saddexna bilaadiriis bay ahaayeen, ayaa moobilkii dhegta igu gooyay, dhirbaaxa iyo wax isla wada socday iyo moobilkii hafiga siiyey. Ninkii waan islaynay, saas buu ii kala tuuray. Albaabka airportkan ku dhacay, gacantan miisaankaygii baa ka daba tegay. Intaan gacanta isku horreysiiyey meelahaasay ayay gacantani wax iga qabtaa. Maba xuma. Markii aan gudihii galnay waxaa la weydiinayay waxaanan dhaqan iyo hiridi tigtoona u lahayn, ay ka mid tahay waxaad la soo kulantay sirdoonka Soomaaliya, halkeed tagtay, halkeed ka timiday, waxyaala noocaasa anu dowladda dee umaan haynin.
Sirdoonka Soomaaliya haddaad rabtiin, gabadhan yartaahee meelaha ka hadashee hadaladeeda aad nacdeen.
Horta goosha kuwiina, goosha xaggay tagtay ka timi? Goosha xaggay tagtay ka timi?
Adeer, masallahay joogaan.
Kuwiinay, Waa ku salaamay, kuwiinay.
Masallahay buuxaan sirdoonka Soomaaliya ayagoo Garxajis leh oo kala leh ay buuxaan.
Haya kuwiinay, gaba kuwiinay, su-aashan iga qaad, su-aashan iga jawaab.
Waa suucane.
Soo qabta kuwaas.
Abalweyne kaadi.
Amar ka imaadeen.
Kuwiinay, goosha xaggay ka timi?
Bal horta waa si wacane Kuwiin, su-aal baan weydiinaynaa, waa si wacane.
Ha.
Su-aal baan ku weydiinayaa, kuwiinay.
Haye.
Inaad erso gabadhan ma odoran dee rag baa wax ku sameeyey, hala soo qabto yaa.
Hala soo qabto.
Waayo inaad ere khadarlaangare maxaa
Sharciga hala keeno raggaas.
Khadarlaangarihii gabadha beerka ka laadayay muuqaalka laga hayo isla sharciga waa la horkeenayaa, ogow.
Adeer dhegayso, gabadhu gabadh dhagax tuuraysay ahayd, dhegayso.
Ma gabadh baa gabadh ka fiican markaa? Ma gabadh baa gabadh ka fiican?
Gabar adeer Dhegayso, gabar sharciga ku tumanaysa oo dhagax shiidaysa oo tuurtamaysa hadday tahay Alalaado haddii la rabo, dhegayso.
Ma jirto. Tan ka waran- tan ka waran hadday diiddo?
Laakiin gabar Diyaarad ka soo degtay oo dalkeedii timid.
Ka waran hadday diiddo tan? Hadday diiddo ka waran? La ciidanku wuxuu su'aalayaa, hadday diidday ka waran?
Adeer ma diidin, dhegayso.
Dee taasiba dhagax ma tuurin haddaan ku ka waran.
Ismaa, dhegayso, gabadha taleefonka waxay tiri dadka banaanka diyaaradda iga soo doonay.
Ee isugaya banaanka ma soo degtay leh ayaa ila soo wacay. Saastaan taleefonka haa waa soo dega aan dhahay tiri. Waxay tiri dharbaaxihii taleefonkiiba waxay tiri laga qaaday. Sabab alloo dharbaaxaya idinkuma ciil qabayaala Dowladda ma waxaa u kashay
Ma jirto. Annagu Khadar baanu maxkamad baanu la koraynaa.
Horta,
Khadar Laangare maxkamad baanu wallaahi la koraynaa iyo bilaahi iyo tallahi.
Waa balukaadi Niyow, midi midi inaad waarukaadi inaad midi midi ku taag ma shaqayso meeshan ee
Ma gabadh ba gabadh ka fiican. Midi midi ku taag maaha adeer, haddii leeyahay gabadh baa wax lagu sameeyey.
Waa bal horta u kaadi niyow, inanta su-aal baan weydiinaynaa niyow, adiga buuqii qaylaad abuuraysaa.
Dee idinba ciilqabayaal baa haydeen oo darayskeedii kusta dadka leynaysiin.
Annagu ciil qabayaal ma ahayn adeer.
Gabadh ninka darajada loo kordhiyey.
Yaa waxa islaynayaana ma jireen.
Idinkoo kudaafada oo meediyaha taagan oo caytamaya oo rag iyo naaga leh oo odayaal leh oo ciyaal suuqiin leh aynaan weligin wari idin imaanayn aanay idin dabadabayn xabeenta loo
Muuse Jaahil soo tu darajada ugu kordhinayay, su darajada ugu kordhinayay ninkii gabadha laaday.
Maxaa usoo daysatay naagaha saqajaamada oo u tuuriyanaya ciidanka waryaha?
Kuwii beerka laga laadayay meena ku ahayn kuwii beerka laga laadayay. Annana Khadar Laangaraanu Khadar Laangare maxkamad baanu geynaynaa, ogaada.
Beerkaan ka laadaynaa maxkamadda yaa bii wase maxkamadda waa iskala tegaynaa.
Annana waa dilaynaa waaye wixii airportka yimaada waa dilaynaa annana.
Guyay guntu dhashay dhaga aabbaha was.
Eeg, boodhkaa isku qarin adeer, waa la dilayaa wixii garoonka yimaada.
Aabbaha iyo garoonkaaga wase garac iyo fataalka ah.
Inay bal horta istajiyo shaydaanka iska naaro qof iska caatifaday.
Kuwiina waan islaamay. Horta maalintii ay baxaysay.
Ayuu yara kaadi walaal, in yar aan yara hadlay isugu walaal iga raali.
Hay.
Ha horta kuweynay dee waad mahadsan tahay. Waxaan dooda akademiya laga doodayaa wixii marka doodayso. Horta su-aal baan ku weydiinayaa, goosha xaggay ka timi? Haa, me inaan horta eeg, dowladdan iminka timi waxaa la yidhaahdaa maxaa ahayd horumar iyo maxay ahayd iyo wadajir bay ahayd, ma garat? Marka dee dadkii in la wada jirsiiyo, in dadkii la wanaajiyo, ummadii wax fiican ay ka shaqeyso, laakiin midhmidhka xunee nagu dowladda weli ku dhex jira dhibaatada ama dadka weli doonaya inuu wax carqaladeeyo waa la iska qabanayaa.
Meesha gabdhaha
Systemkii hore iyo waxyaabihii hore dee Waxaasina way tegeeno.
Fataaliintu dhashay.
Bal horta su-aashan iga jawaab kuweyna, gooshu xagee ka timi?
Ku fashilanta waay.
Safarkeed xagee ku maqneeday ka timi? Anuu Hargeysa ku ogaay goorme yaa gooshu xagee ka timi? Ma Carabahay tagtay, ma Soomaaliyay tagtay, ma Etoobiyay tagtay? Xagee ka timi gooshu?
She is free woman adeer.
Calaykum, ma maqlaysaa? Ma maqlaysaa?
Mee waa free woman, laakiin xagee tagtay ka timi?
War Xamar bay tagtay, iskaga tago adigoo dhegeyso. Ma maqlaysaa?
Maxay dhahday?
De inaad arrinta marka dadka la hadlaysid, aad la doodaysid, haddaad qofkii wax kuu sheega aad caydo ma wanaagsana, golahaagana adigana sumcadaada uma fiicna marna.
Muxuu leeyahay sabab uu keeni karaa?
Ma aniga ninkaaba kama hadlayo, aniga anaga ka baqay inaan caydo haddaan runta kuu sheego.
Maxaad ii sheegi marka runta ah?
Aniga kuma caay kumana habaaraya, laakiin inanta saaka markii la wareysanayay labadii gamcood tii midigta may duubnayn walaa tii bidixdaa duubnayd. Maxaa khaldan? Labada jeerkee bay run sheegaysaa.
Adigu ma dhakhtarad baad walaalo tahay?
Dhegeysanayna.
Aniga kuwan baan la hadlaya, haddaan uma doonin naa kaasoo barbar hadasho.
Maya, ana kaa soo horreeyay ba anigu. You have to respect.
Ya dhegeyso, dhakhtarad ma ihi, laakiin walaala hadda kahor nin baa interview laga qaadayay, ishii midig baa waxaa la yidhi ishii midig buu la'aabaa, markaasaa tii kale lagu qabtay, markaas tii kale isku qabtay.
Walaala.
Taas waxay cadaynaysaa social media waxa haysatay maanta inantii labadeeda gamcood, tii maalintii hore duubnayd iyo tii bidixda maanta duuban, taasaa haysata, waana mid yacni kusoo noqonaysa. Waxaa la yidhi beentaada baa la yidhi beentii la qabtaa lug bay leedahay, haddii la qabtana way dhacdaa. Marka walaal haddii iyada ay wax gaadheen oo wax si sax u gaadheen inanta waa sirdoonka iyo dowladdu waxba way ogaan doonaan, qofkii ku khaldamayna waa laga soo qaban karaa oo sharci baa meesha yaala oo maaragta anagu ma ogolin.
Horta inaadan dhegeyso wacanay. Gabadha Garxajisaa taana malaynaya.
Dee walaalo, ma qofkii sida runtaa waa Garxajis.
Garxajisaa taha adigu horta, ha ama maya?
Waanahay, yes.
Dhegeyso marka. Day ku keeneen inay beegsadaan horta sideedaba.
Ya.
Inay beegsadaan see ku keeneen? Maxay u beegsadeen ayada?
Waa waxa la yidhi Xamar bay ka timi baa la yidhi, waa la baadhayay oo wixii Xamar ka yimaada waa la wada baadhay, waa tiina inaa bahashiba la xiray, inantii Garxajisba waa tii la xiray.
Xamar miyaydan taagnayn?
Ya.
Xamar miyaydan idinku taagnayn 4ta saac?
Na inantii sawtii la xidhay, inantii kale ii sheeg, inantii kale magaceed maxaa? Nimco, Nicimo miyaha? Nicimo.
Nimca naag nabad nolodii nabad kamid aheedoo ajantii aheede, ayada maxaa loo xiray?
Walaahi horta anigu iminka inanta waxa lagu qabsaday maba garanaya, laakiin eeg, Haddayba dhacdayba, sayna sifo sharciya loo mara miya miyaan ahayn?
Intii baa la xiray, inanta haddii la xiray maxaa laga quseeyaa gabadha la xiray? Anaa
Ma sideedaba yacni qofka Xamar ka yimiba waa la xidhaya, macnihii dowladdan iyo tii horeba dee midnaba.
Ma lahe, gabadhan waa la beegsaday inaadeer. Horta wax ma fahantid miya adiga? Maalin kasta Xamar la tagaa, kuwa Xamar joogaa inta yimaada wax dhibaato.
Imika Xamar cidba iskuma xidho, waan ogahayaa waa
Gabadhan hantideedaaba Xamar taallo oo aabaheedii hooyadeed uga dhinteen, familkeeda.
Xamar ba la iskuma xidhayaba, sheekadu Xamar maaha.
Sababta loo xirayo maxay tahay, loo beegsanayo?
May, Xamar horta sheekada waa maaha. Dowladii hore Xamar wax ku xidhxidhi jirtay, dowladda hadda joogta Xamarna wax kuma xidhxidho. Waa runtaa, waa kuwa habeen iyo maalin sii socda soo socda.
Xajiskii sirdoonka ahaayee sirdoonka Soomaaliya ka mid ahaaye ee u shaqaynayay dowladdii Farmaajo ee nabadii nolol ahaaya Hargeysa ku dhex taagan, markaasaa goosha inaad jiijiido.
Xataa kuwii Sacad Muuse u shaqeynay waa kuwii miyaa la cafiyey? Dowladda waa dowladii cafiska, maaha dowladii cuqdada maaha.
Walaala, shalay toole in adeertaa tii shalay toole Garawe ka niikinaysa miyaanay ahayn? Maxaa loo xidhi?
Naa waa la cafiyey, wax alaale dadku way isku furan yihiin, wadanku way isku furan yihiin.
Naa dhegaysa, haddaba annagaa kugu jawaabayna. Hadday inantani Xamar ay tagtay oo lagu haysto Xamar Dhegayso, adigunbaa isjiidaya oo yidhi Xamar bay ka timid, ee marna hana odhan way ka timid, marna kama iman.
Maya, inanta Xamarba kuma haystaba dee macnihii waxa la yidhi waa la baarayaa.
Adaa yidhi Xamar bay ka timid oo loo baadhay.
Macnihii de Qofkii ka yimi waa la baarayaa.
Ha la baadho, taa lama diidana. Su-aasha lagu weydiinaya waxa weeyaan, qofka bini'aadmigiina dowladdu wadanku leeyahay, markii ay inantan la yidhi Xamar bay ka timid, ma waxa xaq loogu leeyahay inta xafiis la geeyo in la baadho, mise waxa xaq loogu leeyahay in fitada farta laga geliyo?
Dee inan baa baadhay baa la yidhi, inan baana taataabatay.
Inani may baadhina, inantu silsiladeedii bay ka furatay.
Allah.
Soo maad garanin? Laakiin nimanka inanta kolle hore u riixaya, kolle dib u riixaya, kolba dhan u tuurayay.
Waxaa waaye ee taleefanada iyo silsiladaha xadaysa, tuug baa meesha la keenay.
Maa walaala, dadku dowladii walaa kuwii horaa weli haysta meesha, ninka haysta loo dhiibay Ninkaa kala xidhiidhan
Anaa soo maray airportka.
Dubay bay tagtay inaad Dubay, Xamarba may teginba.
Maya, lacala eeg walaalo.
Xor meesha doonu tegi karaa walaalo, qofka laguma haysto meeshuu tegey.
Waxay
Macnaheedu airport ninka kasoo degayo ayaa la baarayaa safetyga. Inaga inoo fiicanta, inagoo dhan bay inoo wanaagsanta.
Dhegaysa walaalo, haddii cid Xamara laga hadlayo iyo haddii cid laga hadlayo wadanka soo gashay, daanta la yidhaa Dumbuluq halkaasay ka joogtaa faqash, way ka buuxdaa siduu Cira u qabsaday. Nooc walba wuu yimid, wax aan idin iman ma jirto. Waxa idinka idinku jiro markaad iska soo faqdaan eed idinku dowlad nadiifa noqotaan, ummadda kala qaqabsada. Laakiin goormo ayaa hablaha laysu dhaafay oo hablaha la doontay, rag la geray xininya haystaabtaan? Laakiin inaad hablaha meesha maraya rag intay farahooda ula tagaan, ay gacmahooda wax walba kaga qaadaan oy baadhaan, halkee adduunka caalamka laga arkay? Caalamka ayay ka timid.
Sick people waay, sick people. Maxaa xadsiisiya?
Inamada meesha jooga inama Sacad Muuse abaa bay u badnaayeen.
Naani Sacad Muuse ma taaban karo, farana ma
Sacad Muuse maayo, gabadhooda taaban maayo.
Waa la soo baaraya walaalo.
Nais dhegaysta horta dumar.
Inanta haddii dhib loo geysto waa la baarayaa, ee maxaa jira?
Maya, gabadhan yare airportka difaacaysa, bal horta aamus leh.
Aan waxna ma difaacaye idinku.
Naa dhegayso, anaa kaa soo horreeyey dadka, dhegayso, anaa soo maray airportka, iminkana waan u socday inaan airportka imaado, soo maad fahmin? Waxay ii noqotay.